Maayirka caasimadda Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa maanta abaalmariyey qaar ka mida shaqaalaha waaxda horumarinta bilicda caasimadda ee dowladda hoose magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horeyn munaasabadda lagu abaalmarinayay xubnahani ka hadlay agaasimaha waaxda horumarinta bilicda Hargeysa.
Weyn bay noo tahay in maayarka caasimadda ahna maayarka maayarada Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan abaalmarin rasmi ah ku guddoonsiinayo saraakiil iyo shaqaale ka mida waaxda arrimaha bulshada oo ah kuwii ugu fiicnaa sanadkii 2018. Runtii micnaheedu maaha dhowr iyo labaatanka sarkaal ama shaqaalaha halkan fadhiya in ay ahaayeen kuwii ugu wanaagsanaa, laakiin macnihii maaha kuwa kale ee harsani maaha ma fiicna maaha micnaheedu. Hase ahaatee waaxda arrimaha bulshadu 95% shaqaalaha ka howlgalaa waa shaqaalo hufan, waa shaqaalo daacada, waa shaqaalo firfircoon, waa shaqaalo qarankoogan waxgashaday, runtii habeen iyo maalina shaqeeya. Wuu ogyahay maayarka caasimadda iyo bulshaduba adeegyo ilaa dhowr iyo lixdan adeegay qabtaan oo kala duwan. Shaqadooda kuma koobna qof walba intuu u xil saarayey, hase ahaatee meel kastoo shaqada dowladda hoose taallo ama tawaaxda arrimaha bulshadu way ku fargarayaan. Marka maanta halkan waxaan ku guddoonsiin doonaa shaqaalahaasi intii ugu fiicnayd abaalmarin isugu jirta shahaadooyin iyo lacag yar oo dhiirigelina oo waax ahaan weliba anigu aan u gartay. Maayarka caasimadduna abaalmarinteeda kala gaar buu ugu hayaa. Waxa weeye micnaheedu waa dhiirigelin in shaqada halkaa laga sii wado oo qaranka loo shaqeeyo. Guud ahaan waxaan u mahadnaqayaa shaqaalaha kala duwan ee waaxda arrimaha bulshada muddadii aan joogay oo runtii si hagar la-aan ila soo shaqeeyey oo aanan marnaba abaalkooga gudi karin. Waan jeclaa maanta gebigoogaba 200 ku dhowaadkaba inaan abaalmarin siiyo, laakiin dee ma suurtageliso. Kolley dad meel isugu yimaada inuunbaa dee kolley labeen ah, inta kalena de way isku soo wada xigaan gradeka.
Maayirka magaalada Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamuud Caydiid Soltelco, oo ugu dambeyntii isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu bogaadiyey shaqaalahan oo uu sheegay inay sameeyeen howlkarnimo sanadkii lasoo dhaafay.
Waxa weeyi sanad walba waax walba in goonideeda loo qiimeeyo shakhsiyaadkii ugu waxqabadka wanaagsan. Waaxdiinani waaxda ugu waaxyaha ugu ballaadhan, weliba ta koowaad bay ka mid tahay. Abaalmarintu maaha hawshii waynu dhammaynay, waa dadaalkaad samayseen iyo inaad kasii kordhisaan in laydin dhiirigeliyo. Waa run, shaqo adag baa haysaan. Ragga halkan iga muuqda habeenkii saacad walba wixii soo dhacaa raggii loogu yeedhi jiray, hadday noqoto xaadhistii waddada, hadday noqoto nadaafaddii kale guud, meydkii, adeegyadii la qabanayay oo dhan. Aad baan idinku hambalyeynayaa, idinku dhiirigelinayaa halkaa inaad kasii wadaan, inta kalena dadaasho insha Allah. Idinkoo tagtamay, runtii wax badan baa ka maqan magaaladeenna. Waxa weeyi dadkii wacyigeliyada socota, haddana waxa weeyi muwaadiniintii waxaad moodaa inay qashinka si filiqsan ugu tuurayaan magaalada. Dadweynahana waxaan odhan lahaa, haddii la yidhaha dowladda hoose ha qabato iyo haddii la yidhaha hebel ha qabto, ma soconayso haddaan muwaadinku dhinaca ka istaagin qashinka.
Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.